العدل في الأرض انتشر لما أتى خير البشر، وحينما أتى عمر قام به كما أمر. كان قويا لا يلين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة، waxa aynu ku soo jirnay qisadii iyo ayaamihii Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu wa ardaah, amiiru lmu'miniin. Waxaynu ka soo baxnay islaamnimadiisii iyo hijradii uu soo hijrooday. Waxa aynu caawa u ballansanayn inaynu ka bilowno khilaafada markii lagu wareejinayey iyo habka uu doorashadii ay u dhacday ee uu isagu markaas ku noqday amiiruulmu'miniin iyo magacii amiiruulmu'miniin ka horreeyey ee loogu yeedhi jiray. Waxa aynu ka hadli doonnaa marka uu khaliifka noqday iyo nidaamkii uu markaas uu wax u dhaqahayey ee dowladda islaamka uu u maamulahayey. Waxaynu waxoogaa ka taaban doonaa cadaaladdiisii ayaynu insha allahu tacaala wax ka arki doonaa. Waxaa kaloo aynu arki doonaa asaga iyo infaaqiisii, sida mathalan ba ay dowladda islaamku ay wax u siisay, mushaar ahaan ugu qortay ama ciwad wax la yidhaahda ay u siisay, iyo fiqhiga arrimaha waxa laga qaadanay. Waxaynu ognahay Abubakar radia allahu canhu inuu nabiga ka dambeeyey calayhi salaatu wasalaam. Abubakar markii uu xanuunsaday oo uu maradkiisii aada u darnaaday ayuu dadkii isugu yeedhay. Wuxuu arkay inuu geeridiini ay tahay, maradkani uu yahay ama cudurkani geeridiisii. Nin weyn wedkii waa yaqaanaa bay Soomaalidu dhahdahay. Dadkiibuu isugu yeedhay, deetana wuxuu ku yidhi: niman yahow dhegeysta, innahu qad nazala bi maa qad tarawn, waxaad aragtaan ayaa igu dhacay. Walaa adununii ilaa mayitun limaa bi, umana malaynaya buu yidhi inaan dhimanayo mooye wax kale. Saa darteed waqad adlaqa allaahu aymaanakum min baycatii, baycadii aad ila gasheen oo aan khaliifka idinku ahaa Ilaahay waa idinka furay. Wajacala cankum cuqdatii waradda calaykum amrakum faamiruu calaykum man axbabtum buu yidhi. Wixii xadhka ahaa igu kiin xidhnaa ee ahaa inaan khaliifo idin ahay oo beeca ay luquntiina tahay, firii baa tihiin. Saa darteed ruux idin dhexdiina iska doorta, ruux dhexdiina iska doorta. Wuxuu yidhi sidaa waxaan u leeyahay, fa inakum in amartum fii xayaatii kaana ajdar anlaa takhtalifuu bacdii. Anoo nool inaad wax iska doorataan oo anoo nool aada doorashada ridaan ayaa wuxuu yidhi yaa fiican si aydaan isu khilaafin, sababtoo ah markaas anigiibaa weli nool oo talada bixinaya, wax idinkala talinaya. Saas ayaa yaana ka fiican buu yidhi inaan markii aan dhinto kadib la yidhaahda yaynu doorannaa. Saxaabadiibu marka ayaa marka isku noqday. Baycadii waa lasoo wareejiyey. Wuxuu yidhi xukumkii aan idiin hayey waa idinku soo wareejiyey, nin iska doorta. Saxaabadii ridwaanullaahi calayhim meel fiican bay arrintu u maraysay. Marka waad ogtihiin, waa inagoo iyada inoo joogto ciidamadu inay Furusna in yar u jireen, Ruumna ay in yar u jireen, Caraboo idinla ay mideeyeen. Marka waxaad garanaysaa quwad laa yustahaanu ah oo fiican ayay muslimiintu markaa leeyihiin. Marka khilaafaad ninkii keenaa waa loo talin karaa. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxay galeen inay, jazaak Allah khayr, waxay galeen inay mushaawaro sameeyaan.
Mushaawaradii waxay ku heshiiyeen, waxay dhaheen Abubakar arrintan ku celinno, kadibna aynu nidhaahno adigu ruux iska soo dooro, sababtoo nin kastaba wuxuu yidhi naftiisu ka riixahayey. Dabcan ragga doorashada markaa u soo dhadhow waa raggii uun asaga xagga fadliga ku dhadhowaa, wayna isyaqaaneenoo waxa weeyaan way kala fadli badnaayeen, way isyaqaaneen. Cumar baa jooga oo Cuthmaan baa jooga oo Cali baa jooga, Dalxaa jooga, Zubayr baa jooga, ee raggaasaa jooga. Marka casharulmubashiriintii baa jooga, ee beycatulcaqaba raggii galay baa jooga. Marka rag aada u fadli badan baa meesha jooga. Waxaa la yidhaha inu Abubakar arrinta ku celino oo nidhaahna adigu nin noo soo dooro. Way u yimaadeen, waxay ku yidhaahdeen ra'aynaa yaa khaliifata rasuulillah ra'yak, waxaanu isla garannay inaad ra'yigaaga nin noogu soo doorato, saasaanu isla garannay, ninkaad noo soo doorato marka aanu khaliifo ka dhiganno. Kolkaasuu wuxuu yidhi fahmiluunii xataa andura lilaahi walidiinihi walicibaadih, bal wax yar iisugu yidhi marka muddo yar isiya si aan Ilaahay iyo diintiisa iyo ummaddiisa ruuxii u habboonaa aan markaas uga fikiran u fiiriyo. Abubakar markaas waa xanuunsanayaa, laakiin wuxuu galay inuu raggii mid mid ugu yeedho isagoo tale weydiinaya. Cabdiraxmaan binu Cawf buu ahaa ninkii ugu horreeyey ugu yeedhay. Wuxuu ku yidhi Cabdiraxmaan, bal Cumar binu Khadaab ka war. Cumar binu Khadaab wuxuu yidhi adaa iga yaqaana. Kolkaasuu yidhi aan kaa aqaana, laakiin waxaan ra'yigaagan kaa rabaa inaad ku weydiiyo, maxaad ka aragtaa? Wuxuu yidhi waxaan ka arkaa wallaahi afdalu min ra'yika fiih, ninka aad aragtay ninka ugu fadli badan inuu yahay baan arkaa. Cuthmaan binu Cafaan buu haddana u yeedhay, wuxuu weydiiyey Cumar binu Khadaab ka waran. Sidii oo kale ku yidhi. Deetana wuxuu ku yidhi Cuthmaanow bal ii waran asaga seed u aragtaa? Wallaahi cilmii bihi ana sariiratahu khayru min calaaniyatii buu yidhi, wa annahu laysa fiina milahu. Waxaan ku ogahay buu yidhi wuxuu qarsanayo iyo wuxuu daahirsanayo, wuxuu qarsanayaa ka fiican buu, nin asagoo kaleana inuusan ugu jirin buu. Deetana Abubakari Usayd binu Xudayr oo reer Alansaar ka mid ahaa madaxdoodii ayuu u yeedhay. Sidii oo kale Usaydi wuxuu ku yidhi dhegayso, sidii oo kale ku yidhi waa nin calaaniyadiisa wuxuu noo daahirsanayo iyo wuxuu qarsoonayo ay in badan ka khayr badan yihiin wuxuu qarsoonayo. Macnaha waxa weeyaan ruuxu intuu wanaag iyo khayr iyo kuu daahiriyo, hadduu hoosta uu wax kale ka yahay khayr ma laha kaas. Marka ayagu calaaniyadiisa hoosta waxa ugu jira waxay ka ogaan karayaan afka wuxuu ka odhanaya iyo siduu Ilaahay ugu xanaaqahayo dartiisa ayay ka arkayaan. Usayd bin Xudayrna sidii oo kale ayuu maray. Weliba wuxuu ku daray walin yuwalli hada alamra axadu aqwaa calayhi minhu, nin uga xoog badanna meeshan ma qaban doono. Saas ayuu Abubakar u sii waday maaragtay mushaawaradii. Saciid binu Zayd buu laha arrin weydiiyey, Dalxa maarata ibnu Cubaydillaahi ayuu weydiiyey. Raggii o waxay isku raaceen Cumar binu Khadaab inuu yahay ninka ugu munaasabsan, laakiin Dalxa ibnu Cubaydillaahi keliya ayaa wuxuu yidhi Abubakarow ma anta qaa'ilun lirabbika idaa sa'alaka can istikhlaafika Cumar calayna waqad taraa khildatahu, maxaad Rabbigaa ku odhan doontaa haddaad Cumar madax nooga dhigto adoo arka adkidiis ad adkaantiisa? Deetana Abubakar wuu xanuunsanaya, wuu jiifay, wuxuu yidhi ijlisuuni, wuxuu rabaa inuu aada u hadlo, horta bal fadhiisiyo. Kolkii la fadhiisiyey wuxuu yidhi abilaahi tukhawifununi, abilaahi Ilaahay miyaad tukhawifunanii igu cabsiinaysaan buu yidhi, maanaad Ilahay igu cabsiinaysaan? Wuxuu yidhi khaaba man tasawada min amrikum bidulmi, waxaa hoogay arrintiina ninkii dulmi ka sahay qaata, sababtoo meeshaan marahayaabaad aragtaan. Wuxuu yidhi Ilaahay waxaan ku odhanaya soo ma aha, waxaan ku odhan allaahumma inii istakhlaftu, waxaan macnaha Khaliif uga dhigay calayhim korkooda khayr ahlik, dadkaa kii ugu khayr badnaa baan uga dhigay, saasaan ugu jawaabi Ilaah. Adu waxaa la isku waafaqaya Abubakari Cumari inuu yahay ninkii ugu munaasabsanaa. Deetana Abubakar waraaq buu qoray. Intuusan waraaqda qorin Abubakar, markii saxaabadii la mushaawarooday ee arkeen inuu Cumar loo wado wado, Cumarna uu intuu yaro fahmay oo arrinta usoo galay waa Abubakar ku soo baxay, buu wuxuu yidhi dhegeyso, arrintan waad qaadaysaa Cumarow.
Wuxuu damcay inuu yaro diidiido, wuxuu yidhi haddaad qaadi weydo seef baa ku taqaana, sababtoo muslimiintoodil baa isku waafaqay. Cumar halkiibuu marka arrintii ku qaaday. Cumar markuu arrintii qaaday, Abubakar isagoo nool ayuu wuxuu qoray waraaqdii. Masaajidkii buu yidhi hala ii furo. Masaajidkii baa la soo hadlay dadkii, wuxuu ku yidhi dad yahow, Abu Cumar baan idinka Khaliif dhigay, raallima ku tihiin? Dhammaantood waxay dheheen raalli baanu ku nahay. Marka kolka wax la dooranayo waxaa jira dad kolka ugu horeysa khulasa oo ahlulxalli walcaqdi la yidhaahdo, waa dadka culimada ah, dadka odayaasha ugaasyada ah, dadka dadku ay ku xidhan yihiin, ciidamada maaragtay jiidda hore jira ee dhufaysyada ku jira, ragga xukumo ee waaweyn. Raggaasaa kolka hore arrinta la weydiinaya, deetana caamatu naas baa markaas loo soo bandhigaya. Kadib ayuu waraaqdan qoray: bismi illaahi araxmaani araxiim, hada maa cahada Abu Bakr bnu Abi Quxaafa fii aakhiri cahdi bunduya khaarijan minha. Waraaqdan waxaa ku taallay, waa waraaqdan waxaa qoray, waa wixii uu kula ballamay Abubakari ibnu Abi Quxaaf ahaa, ina Quxaafo, aabbihii naanaystiisa Abi Quxaafa ahaa, asaga oo adduunka markii ugu dambeysay ay tahay, aakharana markii ugu horreysay ay tahay buu yidhi, yacnihii dhimashadiisu ay soo dhowdahay. Waana wuxuu yidhi markaan waraaqdan gole meesha aan qorahayo, maadaama sii dhimanayo, waa meesha xaythu yu'minu alkaafiru wa yuuqinu alfaajiru. Ruuxa markuu sii dhimanayo markaa diinta wuuba qaataaba, waa markaa uu ninka gaalkii xataa diinta qaadanayo ee faajirku uu toobad keenayaan waraaqda qorayaa buu yidhi. Macnaha inaanan ruux aan isku ogahay mooyaan aanan ruux kale aanan madax idinka dhigin buu markaa ka wada. Deetana wuxuu yidhi waxaa ku jirtay marka fain cadala fadalika danii bihi wa cilmii fiihi, hadduu cadaalad idiin sameeyo waa siday malahaygu ahayd, hadduusan wain badala fi kuli falikulli imri'in maktasaba, hadduu bedelona ousan cadaalad samaynina ruux kastaba inti kasbaday buu leeyahay. Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Intaa intuu qoray waraaqdii marka waxaa la sameeyey, waxaa loo kala diray magaalooyinkii. Cuthmaan ayaa waxaa la yidhi waraaqda akhri, dadka u akhri, ciidamada u gee. Yacnihii waa dadkiiba waxaa la fahansiiyey inuu Cumar bnu Khadaab meeshii loo dhiibay, wax khilaafana ma uusan ka dhicin. Sidaas ayuu Cumari sababtoo ah waxa weeyaan Cumar, Abubakar ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi binu Mascuud baa wuxuu yidhi saddex ruux baa ugu firaaso fiicnaa. Firaasada maxaa la yidhahdaa? Firaasada waxa weeyaan intaad ruuxa shaksigan fiiriso inaad wuxuu ku habboon yahay uu Ilaahay ku waafajiyo. Marka Ibnu Mascuud wuxuu yidhi saddex ruux baa afrasu nnaasi halaaatun, saddex baa dadka ugu firaaso fiican. Dadka qaar baa firaasa leh oo ruuxa intay saa u fiiriyaan, ruuxan waa ruux fiican, ruuxan waa ruux saasa odhanaya. Marka wuxuu yidhi saddex ruux baa dadka ugu firaasa fiicnayd. Mid wuxuu ahaa saaxibatu Muusa alatii qaalat yaa abati ista'jirhu ina khayra man istajarta alqawiy lamiin. Saaxibatu Muusa, nabiyullaahi Muusa gabadhii intay saa u fiirisay bay aabbaheed waxay ku tiri aabe, ninkan maaragtay inoo shaqeeya, inoo qabo, sababtoo ah nin inoo shaqeeyo ood saa u qabato waxaa ugu khayr badan ninkan alqawiy alamiin, waana nin xoog leh, waana nin amiinahe. Marka gabadhii isaguna nebi buu ahaa, gabadhaasi in ay firaaso fiicnay shaki kuma jiro. Waxaa kaloo firaaso fiicnaa baa la yidhi saaxiibu Yuusuf, Nabiyullaahi Yuusuf ninkii uu u yimid ee meesha casiiska ah ee meesha haystay, xaythu qaala islaantiisi wuxuu ku yidhi akrimii mathwaahu casaa an yanfacana aw natakhidahu waladan. Wiil yar buu ahaa, kolkaasu wuxuu yidhi dhaqaaleen wiilka iyadaa korinayse, waxaa laga yaabaa buu yidhi in uu ina anfaco amaan wiil ka dhigane. Deetana Ilahi waa isaga ku anfacay. Wuxuu yidhi marka Abubakar ka saddexaadna waa Abubakar xiina istakhlafa Cumar. Abubakar weeye markii Cumar uu khaliifada ka dhigay. Sidaas markuu Cumar binu Khadaab radia allahu canhu khaliifadii loogu dhiibay, isla markaba shaqadiisii buu bilaabay.
Shaqadiisii buu bilaabay. Horta Cumar baa Abubakar baa u yeedhay Cumar, wuu la dardaarmay. Wuxuu ku yidhi: "Ittaqi illaha yaa Cumar, Cumarow, Ilaahay ka cabso. Waclam ana lilaahi camalan binahaari laa yaqbalhu bileyl." Waxaad ogaataa Ilaahay inuu leeyahay camal maalinkii aad samaynooda habeenkii la aqbalaynin, iyo ku habeenkii la samayno uusan maalinkii aqbalaynin. Waxaad ogaataa buu ku alla wuxuu yidhi inuu jannada kugu geynayo acmaashaada, uu naartana kugu geynayo acmaashaada. Sidaasuu ula dardaarmay, dardaaran uu ku cabsi gelinayo meeshan uu siiyey iyo arrintu siday tahay iyo inuu ummaddii Nebi Maxamed uu gacanta ka geliyey. Ilan khilaafadii Cumar binu Khadaab wax khilaafa kama dhicin, wax dhibaato ana kama dhicin. Saxaabaduna dhammaantood way isku waafaqsanaayeen. Nusuus waxaa jirta marka laga akhrisanayo inuu Cumar iyo Abubakar isku xigaan. Nusuustaa waxaa ka mida nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii uu yidhi: "Iqtaduu biladayni min bacdi." Intuu Abubakar iyo Cumar fiiriyey, ishaaray buu yidhi: "Iqtaduu biladayni min bacdi", kuwa aniga iga dambeeya ku dayda. Abubakar iyo Cumar bay ahaayeen. Nabiguna ayaga unbuu la tashan jiray. Xataa Abu Sufyaan maalinka Uxud, waxaad garanaysaan, nin baa yidhi: "Nabigii anaa dilay." Ishaacadii baa marka soo gaadhay, nebigii waa la dilay. Saxaabada laftooda nebigi waa la dilay baa soo gaadhay, waa loo dhawaaqay, nebigii baa la dilay. Marka Abubakar iyo Cumar iyo nebiguba way maqalhayeen dhawaaqa. Abu Sufyaan marka wuu dhawaaqay: "Yaa Muxamed." Kolkaasuu yidhi: "Yaa Abubakr, yaa Abaa Bakrin." Kolkaasuu yidhi: "Yaa Cumar." Nebigu marka wuxuu lahaa: "Hala hadlina," meel bay ku jireen. Kolkaasuu wuxuu yihi: "Kulluhum qad qutiluu." Isagii isu jawaabahay, waa hadli waaye soo maa? "Kulluhum qad qutiluu." Cumar baa ishayn waaye oo yidhi: "War lama dilina, wallahi intaa sheegtayba way nool yihiin." Marka xataa Abu Sufyaani markaas raggu israacinayey saddexdoodaasay ahaayeen, Abubakar, Cumar baa la had iyo jeer leedahay, Abubakar, Cumar markii nabiga la sheego. Waxaa ka mid ahay nabigu calayhi salaatu wasalaam riyadii uu riyooday isagoo oo ceel wadaan ka soo bixinaya, oo markuu soo bixiyey Abubakar ka qaaday, oo kadibna uu laba jeer soo jiiday, dacfina uu ku yara jiray. Deetana ay isu bedeshay markii dambe wadaan aada u weyn oo uu Cumar intuu soo jiiday si xoog le u soo jiiday, uu dadkii oo idil wada waraabiyey, ay fuleen dadkii oo ay meesha lagu sabto ee xooluhu markay cabaan ay fadhiistaan ee sabada la yidhaahdo, ay dadkii u wada baxeen oy biyo ka wada dhergiyey. Deetana waxaa lagu awilay inay tahay khilaafada sida ay u kala dambeynayaan. Waxaa kale oo ka mid ah waxyaalaha inuu Cumar Abubakar uga dambeynaya ka mid ahaa, dad wafdi ah oo reer Bani Mustaliq la odhan jiray baa u yimid. Waxay u yimaadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasa waxay dhaheen, Anas binu Maalik ba waxay ku yidhaahdeen: "Sal lanaa rasuul llahi sala allahu alayh wasalam ilaa man nadfacu sadaqaatina bacdaka." Waxaad rasuulka noo weydiisaa, Anasow, maadaamaad khaadimkiisii tahay, haddii aad dhimato, rasuulka Ilaahayow, sadaqaadka, waa reer qabiil meesha deganaa Carbeed wey, sadaqaadka yaan usoo dhiibnaa, yacnihii zakada yaanu usoo dhiibnaa? Deetana wuxuu ku yidhi: "Waxaad ku tiraahdaa ilaa Abi Bakrin." Intaa u tagto waxaad ku tiraahdaa ilaa Abi Bakrin, Abubakr usoo dhiiba. Kolkaan u imid bay waxay yidhaahdeen buu yidhi: "Irjic ilayhi, ku noqo oo fasalhu, waxaad su-aashaa, fain xadatha biabi Bakrin xadathun fa ilaa man?" Haddii Abubakar oy wax ku dhacaan, yaanu sadaqada markaa u dhiibnaa? Kolkaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: intaa u tagto waxaad ku tiraahdaa ilaa Cumara, Cumar markaa u dhiiba. Hadduu Abubakar wax ku dhacaan, deetana Cumar u dhiiba. Taa waxay ku tusinaysaa inay ishaaro ahayd, ishaaro oo inuu Abubakar Cumar ka dambeyn doono. Waxaa kale oo intaaba macnaha ay ku tusinaysaa saxaabadoodii baa isku waafaqay inuu ninka saddexaad ahaa xagga fadliyada ummadana muslimiinta. Qaatibatan ahlu sunna way isku wada waafaqsan yihiin, ahlu shiicahana waxbaba kama weydiinayna arrintan, sababtoo ah waxay haystaanba bays iyo asal midna ma laha. Ninka aynu intaa taariikhsa akrinayno waxay ku sheegahayaan ee cay ah, ee aflagaada ah, ee waxaan rag ku sheekayn karin ah, waad yaabaysaan. Sirta ka dambaysana waxaad ogaan doontaan markii aynu dagaalada gaadhno, sababtoo ah nimanka Eeraan bay asalkooda ka yimaadeen. Ninkana waa ninka Eeraan oo idil furan doono wey, ee intuu saa u dhex jeexo ilaa Ruushka gaadhi doono ciidamihiisa salkoodu Ay tegi doonaan meelaha ka soo noqon doonaan. Marka cadhada ay u qabaani ma aha cadho kale, waxa weeyaan cadhadii madaxtooyadii weligeed soo jirtay eese dabku ka dami jirin buu ninkaasi naga tirtiray wey. Dadka oo idil saxaabada Cumar bay ugu necab yihiin. Cali ibn Abi Taalib wiiluu dhalay oo Maxamed ibnu Xanafiya la odhan jiray oo in Cali ibn Abi Taalib ahabaa wuxuu yidhi, aabbahay baan weydiiyey, waxaan ku yidhi buu yidhi, aabbo, ayu nnaasi khayrun bacda rasuul, rasuulka kadib dadka yaa ugu khayr badan baan yidhi buu yidhi. Kolkaasu wuxuu yidhi Abubakr. Kolkaasaa waxaan yidhi uma ayu? Kolkaasu wuxuu yidhi Cumar. Kadibna waxaan ka yaabay buu yidhi inuu uma Cuthmaan yidhaahdo. Kolkaasa waxaan yidhi buu uma anta, deetana adaa ku xiga soo maaha? Kolkaasu wuxuu igu yidhi buu yidhi, anugu maa ana ilaa rajulu min almuslimiin, anugu nin muslimiinta oo ka mida ayaan ahay oo fadli macnaha saas meesha jiro. Yani wuxuu ka wadaa raggan ma gaari karo xagga fadliga. Marka inahaasoo waxay ku tusinaysaa in Abubakar Cumari uu ka dambeyn lahaa markii xataa sharciyan loo fiiriyo. Cumar markii meesha loo dhiibay marka khudbad ayuu khudbeeyey. Khudbadduu khudbeeyey horta mimbarkii Abubakar fuuli jiray meeshii uu ku istaagi jiray meelaan ahaynoo ka sokaysa ayuu ku istaagay oo wuxuu yidhi, Abubakar meeshuu ku istaagi jiray kuma istaagi karayo, ma rabo buu yidhi naftayda inaan ku arko ahlan limajlisi Abibakar, inaan ehel u ahay meesha Abubakar ku fadhiisan jiray inaan ku fadhiisto. Saa darteed hal macnaha jaranjaro meesha Abubakar ka sokaysay buu ku fadhiistay. Kolkaasuu Ilaahay buu mahadiyey, wuuna Ilaahay buu ku xamdiyey, wuuna mahadiyey. Wuxuuna yidhi, yacnihii khudbooyin fara badan oo talanteel ayuu sameeyey. Ayuha nnaas, wuxuu yidhi, iqra'u lqur'aan tacrifuu bih, qur'aanka horta barta, deetana markaasaad ogaanaysaan. Wacmaluu bihi takunu min ehli, qur'aanka akhris keliya ma ahe ku camal fala saad ehlu qur'aan markaa u noqotaan. Wazinuu anfusakum qabla an tuusanuu, naftiinana miisaana intaan laidiin miisaanin. Watazayanuu lilcardi alakbari yowma tucraduuna cala Allahi laa takfaa minkum khaafiya. Isu qurxiya buu yidhi oo usii diyaargarooba maalinka kulanka weyn, kulanka weyne la isu iman doono ee shirka ugu weyne adduunka uu ka dhici doono, yacnihii yowma alqiyaamaha waxa weeyaan maxsharka uu ka dhici doono, maalinkaas u diyaargarooba oo maaragtay oo Ilaahay ayna waxba ka qarsoonaanaynin. Wuxuu ku yidhi, alaa wa inii anzaltu nafsii min maali illahi bimanzilati waliyi lyatiimi, in istaqnaytu cafaftu wain iftaqartu akaltu bilmacruuf. Xoolaha bini aadamka anigu gacanta ku hayana oo baytulmaalka ku jirana, wuxuu yidhi, sida maalulyatiim oo kale ayaan ka dhigayaayo, haddii aan intaan uga baahanahay umaan ka cunaya. Haddaad xoolo agoomeed aad hayso ood ninka dee u shaqaynaya ee ka macnaha xoolahaba agoonta u haya aad tahay, macnaha waa lagaaga ogol yahay intaad ku noolaan lahayd inaad ka cunto, intaa umaana ka samayn biyo xoolihiinana wax kale idinkuma samaynayo. Khudbooyinkaas uu jeediyey ayay ka mid ahaayeen, yacnihi inuu dadka uu tusiyo meesha uu ka joogo khilaafadiisu. Marka haddii aynu fiirino Abubakr radi allahu canhu, waxyaalaha uu mithaalka ku lahaa ee uu dadkoo idil markii la fiiriyo cadaalad markii la yidhaahdo ay magaciisa ku dhacayso waxay ahayd cadaaladda. Waxaa kaloo ku dadaali jiray shuurada, inuu dadkiisa la mushaawaroodo. Waxaanoo idil waxaynu kolka ugu horeysa aynu shakhsiyadiisa u baranayno waxa weeyaan sababtoo ah 10-ka sano ee soo socota ayuu muslimiinta haysanaya, markaasaynu meelo badan isla tegi doonaa. Saa darteed shakhsiyada horta saas oo kale ah waa inaad asalkiisa og tahay iyo sida uu yahay, oodan dagaalkii uu galay ama ciidamadiisu galeen oo aad arrinta kaga keeni. Maadaama uu diinteennu ay shuuradu amrayso, wuxuu waxyaalaha hadaladiisi ka mid ah waxaa ka mid ah laa khayra fii amrin ubrima min gayri shuura, sheeko ama arrin aan shuuro lagu goynin khayr ma laha ayuu odhan jiray. Shaawir fii amrika man yakhaafu Allaha caza wajalana wuu odhan jiray. Amarkaaga waxaad kala tashataa ruuxa Ilaahay ka cabsanaya, ruuxa Ilaahay ka cabsanaya ayuu odhan jiray. Wuxuu odhan jiray yaxuqu cala almuslimi an yakuuna amruhum shuuraa baynahum wa bayna dawi ra'yi minhum.
Waxaa waajiba buu odhan jiray dadka muslimiinta amarkooda inuu shuuro noqdo, weliba dadka ra'yiga leh in shuurada la weydiiyo oo macnaha tala wax laga weydiiyo markii wax la goynayo. Marka wuxuu samayn jiray oo kale, wuxuu kolka ugu horeysa dadka caamka ah ayuu la mushaawaroon jiray. Markuu Cumar ibnu Khadaab rabo inuu wax gooyo, caamatu naas buu la hadli jiray. Kadibna saxaabatu rasuulillaahi inta ayuu markaad ugu dambeysa ula iman jiray. Laakiin xataa haweenka wuu la mushaawaroon jiray oo wuxuu dhihi jiray arrintaasi arrintaas bal ka taliya, maxaa tala? Waxyaalaha la tashan jiray xataa dhallinyarada ayaa ka mid ahaa, oo wuxuu dhihi jiray ra'yigooda waxaa ku jira xidda, waxay leeyihiin ra'yi xidda uu ku jiro. Waxaa laga yaabaa in uu meel kaa tuso ninka dhallinyaradii aad adigu kaba arkayninba, meesha aad adigu lahayd sidaa maslaxada iyo waxaa laga yaaba inuu yidhi hala kala tuuro, wax maxaa la isugu haya. Marka balansi bay ku samaynaysaa. Marka wuxuu soo wada mari jiray dadka caamkooda, wuxuu la hadli jiray haweenka, wuxuu la hadli jiray dhallinyarada. Kadibna ashyaakhu Badrin, raggii Bader mashaaikhdooda ahaa iyo caqabiyiinta nimanka la yidhaahdo asxaab alcaqaba, raggaasu marka dambena ra'yiga ugu dambeeya marka iska lahaa oo ka qaadan jiray. Arrinta Cumar binu Khadaab uu aada ugu caanbaxay waxaa ka mid ahayd, ayuha almu'minuun, xagga cadaaladda. Xagga cadaaladda ayaa aada iyo aada ugu caanbaxay. Mana jiro dowlad ama ummad la hogaaminayo oon cadaalad dhexdeeda ka jirin inay ummad noqoto, taas ma ay dhaci karto. Dulmi wuu jirahay, dulmigaasaa jirahaya, dulmigaasi intuu jiro dowladdaasi dowlad iscunto oo isxamato oo isbaabi'iso unbay noqonaysaa. Saa darteed baad garanaysaan qowlkii Ibnu Taymiya uu yidhi, dowladda kaafiradii ihi waxaa laga yaabaa inay joogto ay nabad iyo caanamaasho haddii ay caadilo tahay, baynamaa dowladda daalimadii ihi aysan daa'imaynin, wain kaanat dowlatu muslima, xataa hadday muslimo tahay laakiin daalimo tahay ma joogeyso, ma ay joogeyso. Saa darteed cadaaladdu waxay xataa baaqi yeeshay dowladda gaalada een ilaahayba aqoonin dhexdooda afraadooda haddii ay cadaalad ku wada dhaqmahayaan, oo ninka madaxdii wuxuu doono uusan iska samayn karin, oo lala hadli karayo, oo shacabku macnaha la hadli karayaan, oo shacabka dhexdoodu dulmiga laga celinayo. Mawaaqif baan marka waxaan rabnaa caawa inaynu yaro wada marno uu Cumar binu Khataabi dejiyey oo aynu ka qaadanayno. Waxaan u malaynaya rag badan oo hadda halkan jooga inay madax noqonayaan, sababto hadda madaxdu way iska fara badan tahay. Marka ninkii raba inuu madax noqdo, buuggaas horta akhri, Cumar binu Khadaab. Ninkii raba inuu noo taliyo oo markaas maaragtay asaga deedana ku camalfal, waxaan kugu ballan qaadaynaa inaanu anaguna aanu si fiican kuu raacno, ku taageerne. Sababtoo ninka Soomaaligiihi madaxnimada ma garanayo miyuu jecel yahay mise madaxweyneyaal fara badan baan leenahay. Waxaa laga yaabaa inaynu hadda 20 madaxweyne tirino hadda aynu u dhaqaaqno oo Soomaaliya waa Allah inoo barakeeyo. Mawaaqifta waxaa ka mid ahaa Cumar binu Khadaab ma uusan u kala fiirin jirin dadka u soo u yimaada inuu muslim yahay iyo inuu yuhuudi yahay iyo inuu nasraani yahay, xaqiisu marin jiray. Nin yuhuudi iyo nin muslima maalin u soo u wada yimid oo macnaha ay doodi ka dhexaysay. Deetana fara'aa Cumaru ana alxaqa lilyahuudiyi faqadaa lahu, faqaala alyahuudiyu: wallahi laqad qadayta bilxaq, xaq baad wallaahi igu xukuntay buu yidhi. Sababtoo yuhuudiga xaqa lahaa, Cumarna sidii buu arkay, wuuna u mariyey. Waxaa ka mid ahaa cadaaladdu sida ay u simanto marka muusimka xajka la isugu yimaado oo ay dadku meelaha ay joogeen ka yimaadaan, waqti dhul badanna wuu furtay, oo Ciraaq laga yimaado, oo Masar laga yimaado, oo Shaam laga yimaado, oo Yeman laga yimaado, dadka soo xajiya ayuu isugu yeedhi jiray. Kolkaasuu wuxuu odhan jiray dadka soo xajiya dadkii xukumi jiray ee uu asagu meesha geystayna wuxuu dhihi jiray soo xajiya oo xajka isugu keenkeena. Markii laysu yimaado, dadku laysugu yimaado, wuxuu dhihi jiray, intuu dadkii la hadluu dhihi jiray: ayuha nnaas, dadow, Inii lam ubcath cumaali calaykum liyusiibuu min abshaarikum walaa min abwaalikum, wainamaa bucithtum liyaxjizuu baynakum waliyuqasimuu fay'akum baynakum, faman fucila bihi gayru dalika falyaqum. Dada wuxuu dhihi jiray, aniga dadkan idiin soo dirsaday ee naa'ibka aniga iga ah, waaliyiinta aniga dadkay aan xukunka u soo dhiibtay idin xukuma, inay idin garaacaan ama xoolihiina qaataan idinkumaana soo dirin. Waxaan idinku soo diray inay dhexdiina kala hayaan, xoolaha idin qaybiyaan, oo ay sidaa idinku cadaalad sameeyaan. Ninkii waxaan ahayn lagu sameeyey oo istaag dadka, oo ninkii madaxdaydu ay dulmisay oo istaag. Deetana wuxuu yidhi, nin baa maalin istaagay. Kolkaasu wuxuu yidhi, amiirkaagii caamilkaagii baa i garaacay oo 100 ulood igu dhuftay bu oonan kasbanin. Dabeetana wuxuu yidhi, fiima darabtahu? Qum faktasu minhu. War maxaad u garaacday bu ninkan? Istaag buu yidhi, oo adiguna 100 ulood hadda dadka hortooda ku dhufo. Deetana Camar ibnu Caas baa wuxuu yidhi, amiiru lmuminiin, haddaad hadda sidan aada samayso, dadka madaxda oo idil maalinka dambe la wada garaacaya, sababtoo ah sunnay noqonaysaa adiga aada nagu sunnaysay ee kada. Wuxuu yidhi, seen uga daynayaa? Rasuulka ayaa wuxuu odhan jiray buu yidhi, ninkan wax ku sameeya ha iga goosto, ninkan wax ku sameeya ha iga goosto. Maalinkii bad wada garanaysaan, isagoo safka simaya buu nin buu caloosha tusaa uga gujiyey buu yidhi, xaggaa u istaag. Kolkaasuu yidhi, rasuulka ilah, waad xanuujisay. Kolkaasuu yidhi, halkeesu? Halkaa suu iga gooso. Kolkaasuu yidhi, rasuulka ilaah, adiga maraa ku saaran, laakiin aniga mara ima saarnayn caloosha markaad iga gujisay. Kolkaasuu intuu rasuulku maradii ka qaaday wuxuu hadda iga gooso. Ninkii baa marka ku dhegay, meeshiibu ku dhegay. Kolkaasuu macnaha inuu rasuulku wax ka goosto ma rabina, wuxuu rabay maadaama dagaal la gelaya lagana yaabay inay tii ugu dambeysay tahay, jidhkii rasuulka inuu jidhkiisu uu taabtay ugu dambeysay, saasuuba ka rabayba. Marka waxaad garanaysaa in uu rasuulku sal allahu alay wasalam saa samayn jiray. Marka wuxuu yidhi seebaan. Deetana wuxuu yidhi Camar ibnu Caas, wuxuu yidhi, ninkii baan u tagnay, waxaan ku nidhi warniyahow, si kala sameeyo, ninkan iska cafi madaxda ah. Deetana wuxuu yidhi buu yidhi, dhangadihii uu ku dhuftay 200 oo diinaar buu ku gatay, 200 oo diinaar dhangadiiba. Marka 2 diinaar buu yuu siistay. Marka wuxuu yidhi, marka ulayn maaye. Marka ninkaasoo kale ma u malaynaysaa inuu nin dulminayo maalin dambe uu nin garaacayo? Dhangadihii baa laga gaday markii waa naxariistii ugu dambeysay loo galay. Waxaa kaloo cadaaladiisii ka mid ahayd, waaligiisii Masar waxaa xukumay ninkii qabtay ee xukumay meesha wuxuu ahaa Camar ibnu Caas, daahiyat lcarab wey ninkaas saxaabiga jaliilka. Camar ibnu Caas asagaa waali uga ahaa Cumar ibnu Khadaab waddanka la yihahdo Masar. Maalinkii dambe nin reer Masara ayaa yimid oo waxaa la yidhi qibdi ahay oo muslim ahayn. Kolkaasu wuxuu ku yidhi, yaa amiira almu'miniin, caa'idun bika min adulm. Amiir almu'miniinow, waxaan kuugu imid dulmi baan kaa magan gelaya. Wuxuu yidhi, meel la magan galaad joogtaaye, ninkii ku dulmiyey isha. Kolkaasuu wuxuu yidhi, ina bna Cumar ibn Caas, ina ibna Camr ibna Caas, wuxuu yidhi, saabaqtu min Camr ibni Caas fasabaqtuhu fajacala yadribuni bisawdi wayaquulu ana ibnu lakramayn. Wuxuu yidhi, ina Camar ibnu Caas, wiilu Camar ibnu Caas dhalay ayaanu farda wada tartansiinay, kolkaasaan ka badiyey, faraskaygaa kiisii ka badiyey, deetana wuu i garaacay isagoo leh waxaan ahay ibnu akramayn, yacnii kuwii laba wanaagsan ba aniga iska kay dhashay, isagoo leh buu maaragtay sidaas igu sameeyey. Camar ibnu Caas arrintan maba ogaba, laakiin Masar buu jiraa. Cumar ibnu Khadaab waraaq buu qoray, ilaa Camar ibnu Caas buu u qoray. Wuxuu yidhi, adiga kowdhi iyo wiilkaaga hebelba hadda ii imaada. Waraaqda waan ku canaananayaa iyo halkaa maxaa u samaysay iyo sheekadaas iyo ma jirto. Wiilkaagii iyo adiguba intaad soo tagtaan Madiino igu imaada, sheekadu halkan bay ka bilaaban wey. Meeshii baa la yimid. Markii la yimid bu wuxuu yidhi, Camar ibnu Caas iyo wiilkiisi ay meeshii yimaadeen, wuxuu yidhi, ayna almisriyu? Away ninkii misriga ahaa? Yacnihii waddanka Masr dadkii loogu tegey weeyaane ee lagu qabsaday. Misrigii aweyey buu yidhi. Khudi sawda fadrib, ushan qaaduu yidhi, garaac buu yidhi wiilkan ina Macnaha ina Camar ibnu Caas waa wiilkii madaxdu dhashay. Fajacala yadribu bisawdi wayaquulu Cumaru: idrib ibna alakramayn, ina macnaha laba aabbo ficne garaac buy, ina aabbo laba waa kii, waa miduu ku faanaye wey. Ana ibnu akramayn soo muusan lahayn, ina ibnu akramayn garaac buu ku yidhi. Kolkaasuu garaacay, garaacay ilaa uu is yidhi de waad ka ciilbaxday. Kolkuu ka ciilbaxay buu wuxuu yidhi Camar ibnu Caas oo halkan fadhiyo, wuxuu yidhi intuu koofiyadiis ka qaaday, wuxuu yidhi: halkaa bidaar buu lahaaye, kana bidaarta ka garaac buu ku yidhi. Waa ninkii lahaa saxaabiga ah ee madaxda meesha ka ahaa. Marka ninkii misriga ahaabaa wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay ow, anugu waxaa leeyahay Cumar ibnu Khadaab, amiir almuminiin, anugu ninkan ima garaacine, waxba ima yeelin, ee waxa i garaacay wuxuu ahaa wiilkiisa. Deetana wuxuu ku yidhi Cumar baa wuxuu ku yidhi, macnaha waxaa lagu wuxuu kugu garaacay waxay ahayd madaxnimada aabbihii. Wuxuu yidhi: Camarow, kelimada caamka ead maqasheen, mundu kam tacabadtum annaasa waqad waladathum ummahaatuhum axraaran, goormaad dadka addoommo ka dhigateen ayagoo hooyooyinkood ayagoo xora dhaleen? Goortaad iska garaacaysaan dadka, goormay addoomma idiin noqdeen wey? Waqad waladathum ummahaatuhum axraaran, ayagoo ay hooyooyinkood ayagoo xora ay dhaleen. Deetana wuxuu: yaa amiira almuminiin, lam aclam walam ya'tini, arrintan mana ogeyn, ninkanna maba uusan ii imanin, ninkanna maba uusan ii imanin. Idan adowlat raashida, adowlat araashidiin baa la yidhahda, adowla raashidiin oo khulafaa raashidiin dowladoodii oo idil waxay ku istaagtay, waxay ahayd ay ku taagnayd, ay dowladaha kale ku wada dhaantay waxay ahayd ee taariikhdoodu taariikh nuur leh ay u tahay cadaaladdaasay ahayd. Kani waa yuhuudi, kani waa qibdi, kani waa nasraani, looma fiirinayn. Ma la dulmiyeyba, ila dulmigu waxa weeyaan gabadhu ku dhici karaa, ninku ku dhici karaa, waaligu ku dhici karaa, ruux kastuu ku dhici karaa. Meeshana adaa wada xukuma. Marka cadaaladdu waa inay simantaa oo maca xoolaha cadaalad loo sameeya. Waana arki doonaa xataa xoolaha oo cadaaladdaas ay soo gaari doonto. Waxaa kaloo jiray markii waktigii Cumar caamu ramaad wakti la dhaha dhacay. Caamu ramaad waxay ahayd wakti abaar ah oo imtixaan ah ayaa dhacday, oo macnaha ramaadka waxaa la yidhaahdaa dambas, dambaskaa la yidhaahdaa. Marka dadkiibaa cirka markii la fiiriyo xal daruura ma laha, sida ramaadkao kale wey. Caamu ramaad baa loo bixiyey. Ciid sida dambaska oo kale ana way dhacaysay, aad baa loo gaajooday. Marka Cumar baa marka dhaartay, wuxuu ku dhaartay anlaa yaduuqa simnan labanan walaa laxman xataa yaxya annaasu min awali alxayaat. Ilaa wuxuu ku dhaartay inaanan subag dhadhaminaynin oo aanan caana dhadhaminaynin oo aanan hilib dhadhaminaynin ilaa ay dadku ay ayagu dib u soo noolaadaan oy waxaanoo idil wada helaan. Deetana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wixii ka fayday maalinkii dambaa subag suuqii la keenay iyo caano. Deetana addoon uu lahaa Cumar, ghulaam uu lahaa, baa subagii soo gadayoo oo yidhi: amiiru lmu'miniin, dhaartii aad dhaaratay waxa weeyaan iska macnaha abara allaahu yamiinaka buy, Ilaahay waa kuu baari sameeyeyo, dhaartii aad dhaaratayo subag baa maanta yimid, subagiina waan kuu soo gaday. 40 dirham buu soo siiyey, oo dee aad iyo aad bay qaali u tahay 40 dirham. Kolkaasu wuxuu yidhi: imisaa soo siisay? 40 dirham. 40 dirhama aqlayta bihima, wuuba sadaqeeyeyba, ma cuna ayuu yidhi, sababtoo ah waa macnaha lacag fara badan baad ka soo bixisay, marka lacagtaa fara badanaad ka soo bixisay darteed uma cunahayo, wuu sadaqeeyey. Waxaa kaloo waa dhacday khala. Khalaha waxa weeyaan sicir barar. Dadkiibaa waxay gadan waayeen wax allaale wixii wax lagu darsanayey, sida subagii iyo cuntada wixii macnaha jilcinayey. Deetana Cumar wuxuu yidhi wax subaga ma dhadhaminayo ilaa uu sicirkan hoos u dhaco. Maalinkii dambe waxaa la yidhi fataqarqarat batnuh, Calooshii ilaan wuxuu cunahayaa khubus angegan iyo wixii lamida. Calooshiibaa marka ayaa xanuuntay oo kolkaasay qodhodhodho wax noocaasay tiri, qarqarku waa saas. Kolkaasuu wuxuu ku yidhi calooshiisa asagoo la hadlahayo, wuxuu ku yidhi: "Qarqari maa shi't, weligaaba qudhudhuclee," buu yidhi. Waa calooshiisi. "Fawallaahi laa ta'kulu simna xataa yaakula annaasu." Weligaaba qudhudhuclee buu yidhi, wala inaada subag cunaynin buu yidhi ilaa ay dadku ka cunaan. Marka macnaha wuxuu dhihi jiray, sidee baan dadka axwaashooda u ogaanayaa haddii aana dadku xaaladda ay yihiin aana ku sugnaanin anugu, oo ka gaajaysan aana la gaajoonin? Markaasaa waxaan ka ogaan karayaa in bal addoommaha dadka u shaqshaqeeya wuxuu dhihi jiray, marka cuntada la cunayo idinkuna fadhiista oo cuntada cuna. Oo macnaha wuxuu diidi jiray inay dadka intii cuntada loo keena ay dadku ay meelaha idinka la yidhahdo waxba ma cunaysaan oo idinku madax baa tihiin oo si gooni ah. Arrintaas wuu ka soo horjeedi jiray. Cadaaladdaas bayna dadku ugu hoggaansameen, adduunkana uu ku qabsaday. Waxaa kale oo ka mid ahaa waxyaalaha Cumar ibnu Khadaab yacnihii cadaaladiisii ka mid ah, uu naftiisa xataa u cadaaladsaynta iyo musaawaadka uu dadka wada simi jiray. Waxaa dhacday markii ciidamadu ay furteen Adribijan meesha la yidhaahdo, oo ay maalkuna aada u batay, baa bahal macaan oo khabiis la yidhaahdo, oo sida waxaa loo sameeyaa waa sida xalwadeenna oo kalea, wax macaan ah bay dadki oo xaggan carabtan kale laga aqoonin bay xaggii ku arkeen. Markaasaa ninkii waaliga xaggaa uga ahaa Adribijaan ee furtay ayaa wuxuu u soo diray, wuxuu yidhi meeshan markuu arkay, magaciisa waxaa loo oran Cutba ibnu Farqad. Markuu bahalkan macaankiisa la yaabay, wuxuu yidhi laba riti buu intuu ku soo raray buu wuxuu yidhi amiirulmuminiinka ha loo geeyo. Laba ninna wuu soo dhiibay. Ritigii baa Madiine la keenay, waa la furay alaabtii. Alaabtu waa alaab aada u macaan. Cumar binu Khadaab wuu dhadhamiyey, waa alaab aada u macaan dee oo horey loo arag. Deetana labadii ninbi wuxuu weydiiyey: "Akulu lmuslimiin yashbacu min hada fii raxlihi?" Ninka Cutbe la yidhaahdo ee madaxda ka dhigtay meesha, muslimiinta askarta iyo dadka meesha degan oo idil bahalkanuu ii keenay dadku miyay ka wada dhergaan? Kolkaasaa waxay dhaheen: "Laa, dadku kuma dhergaan, wax khaas dadka khaaskaa la siiyaa wey." Markaasuu wuxuu yidhi: "Horta u celiye," buu yidhi. Bahalkii dib baa loo soo celiyey cuntadiiba, waraaq buu soo raaciyey. Uma kataba ilayhi: "Amaa bacdu," buu yidhi, "fainahu laysa min kadi abika walaa min kadi umik, ashbicu muslimiina mima tashbacu minhu fii raxlik." Wuxuu yidhi, ma aha waxani hooyadaa iyo aabbaha toona waxani maysa keensanin buy. Macnaha shaqada hooyadaa iyo shaqadii aabbaha midna maaha wey. Yani aabbaha iyo hooyadaa midna mayna kuusoo shaqaynine, muslimiinta waxa ay aad adigu ka dhergeyso ka dhergi buu ku yidhi. Intaasuu usoo daray. Fiiri, cuntadii meeshaasa laga soo celiyey, labadii ninna dib baa loo soo celiyey. Intaasoo bilood baa lasoo socday, dib baa loo soo celiyey, waraaqdaasna waa lasoo raaciyey. Sababtoo dadku bini aadamka eed wax u dhiibato ama madaxda ka dhigato, adiga iimaankaaga soo kale inaysan lahayn baa dhici kara. Saa darteed wuxuu ruuxu waa inuu ku talagalaa in uu dadka ka ilaaliyo inaan la dulminin, dadka inuu la dulminin inuu ka ilaaliyo. Bal Sacad ibnu Abi Waqaas ood garanaysaan, saaxibu lqaadisiya, wuu inoo iman doonaa, baa maalin Cumar ibnu Khadaaboo wax qaybinaya ayay dadkii ku soo xoomeen, waxbuu qaybinayey. Marka dadkii baa isu soo hareereeyey. Marka Sacad ibnu Abi Waqaas baa si intuu iska soo dhaafay dadkiibu u yimid. Dadkii fayl baa lagu jiraayo, wixii baa la sugayaa. Marka maadaama de ninkan saaxiibkii uu yahay, wuxuu is yidhi isaga tag. Ul buu wadan jiray. Marka ushiisii intuu qaatay uu ku garaacay bu wuxuu yidhi: "Sultaanka laa tahaabu sultaana fi lard, sultaan ullahi fi lardi, ardada suldaankeeda kama haybaysanaysid miyaa? Macnaha maxaa dadkan oo kale usoo wada Aada u soo dhaaftay wey, ma adigu dadka aad la safatid. Marka waxaad garanaysaa yacnihii inuusan xataa raggiisa saaxiibada ah, saaxiib baynu isku nahay, saa darteed waxa gooniya aan isu yara samayno, inaysan ka suuroobin. Haddii aynu u nimaadno mawaaqifta uu qaadan jiray Cumar binu Khadaab, qaar ka mid ah waxaa ka mid ahayd nin la odhan jiray Jabalata ibn Awham, Jabalata ibnu Ayham. Jabalata ibnu Ayham wuxuu ahaa boqor boqoradii reer Khasaan ka mid ah, Alkhasaasana, Khasaasina niman la odhan jiray oo Carab ahaa oo ay xukumi jireen Ruumku ayaa jiray, laakiin ayaguna boqorro ahaa oo dee in badan oo yacnihii waddanka adduunka haystay. Muslimiintu markay qabsadeen Sham oo dee raggii madaxda u ahaaba la qabsaday, qolyahani badanaa way iska islaameen. Dadkii islaamay marka waxaa ka mid ahaa boqorkii reer Khasaasinaha, maaragtay aynu hadda magaciisa sheegaynay, Jabala ayaa la yidhaha. Jabala markaas markuu islaamay, Cumar binu Khadaab waraaq u soo diray. Wuxuu yidhi: "Nin waxaan rabaa bal inaan kuu imaado, Madiina kuugu imaado." Cumar binu Khadaab ninkaa islaamnimadiisii aad buu ugu farxay horta, sababtoo waa nin boqor ahaa, markuu islaamana intaasoo dadkii raacsana ahaabaa islaamahay. Cumar binu Khadaab aad buu ugu farxay, wuuna soo dhoweeyey. Madiinu ugu yimid. Marka Madiinu ku soo dhoweeyey, halkaas ayay isla joogi jireen. Maalinkii dambe ayaa wuxuu damcay inuu soo cumraysto. Marka maya, xaj buu soo baxay, xaj baa loo soo baxay. Xajka marka waad garanaysaan, marka la dawaafayo waxoogaa isdixaamaa jira iyo macnaha cidhiidhi badan. Nin marka muslimiintii ka mid ah oo iska reer baadiyaha ahaa ayaa yaa marada kaga istaagay isagoon arkeynin. Maradiisiibuu ku istaagay, muusan arkeynin, laakiin markuu marada ku istaagay, ninkan boqorkii intuu xanaaqay, faladimahu ladmatan qaasiyatan hashamad anfahu, feedh buu ku sii daayey, sanka jabiyey. Waa boqor dee aan loo dhowaan karinba. Feedh sanka jabiyey markuu ku dhowaaday, ninkii wuuse sii daayey. Ilaan Cumar baa jooge eh, reer Fazaari buu ahaa. Cumar baa jooge eh, meesha dulmi kama jire. Cumar buu u tegey, wuxuu yidhi: "Arrintaasaa igu dhacday, Jabala i dilay ninka la yidhahdo, ha loo yeedhay," buu yidhi Cumar. Jabala waa loo yeedhay. Waxaa lagu Cumar wuxuu ku yidhi: "Yaa Jabala, maxaad walaalkaa u dulmisay oo aada sanka feerhka uga jibisay?" Deetana wuxuu yidhi: "Ninkan kan reer baadiyaha soo ma aha? Lowlaa xurmatu hada albeyt alxaraam la akhadtu aladii fiihi caynaahu." Wuxuu yidhi: Guriganaaba ku ixtiraamay, beytulxaraamka ku jiraaye, labada indhood baaba soo dhufan lahaa, dhulka keeni lahaa ninkan saa maaragtay, anoo dee boqor ah, melig ah, maaragtay iguba is istaagahay. Deetana Cumar wuxuu yidhi: "Oo miyaad qirsan tahay horta? Bal intaas dambaa kuu dambayse inaan indha keeniye, ma qirsan tahay ninkan inaad sanka jebisay?" Wuu qiray. Markuu qiray uu yidhi: Anaa sidaa ku sameeyey." Iyo wuxuu yidhi: "Laba mid baa soo gelaysaa marka, Jabalow. Imaa inaad ninkii aada raalli geliso oo dee uu iska kaa daayo, iyo inuu kaa qisaasto oo aadna sanka lagu jabiyo." Marka Jabalo wuxuu aad bu horta u yaabay, zaadatu dahshatan, la yaab baa u ziyaaday. Wuxuu yidhi: "Wa kayfa daaka wahuwa suuqiyun wahuwa suuqatu wa ana melik? See ku dhici kartaa?" buu yidhi. "Ninkana waa nin dadka caadiga ka mida, anna boqor baan ahay. Marka say ku dhici inuu maaragtay aan hadda ninkii iska reer baadiyaha intaan u tago aan iga raalli dhaho, ama uuba la yidhahdo wuu kaa qisaasanaya?" Cumar wuxuu yidhi: "Ina alislaama qad sawaa baynakumaa, islaamkaa idin simay," buu yidhi. Kolkaasuu wuxuu yidhi: "Oo waxaan moodahayey," buu yidhi, "islaamku, yaa amiira almu'miniin, inaan ahaanayo an akuuna fi lislaami acaz minii fi ljaahiliya, inaan islaamka intaan jaahiliga ahaa sharaftii aan lahaa ka sharaf badan inaan helayaan meesha moodahaye." Marka wuxuu yidhi: "War waxaa iska dhaafe, arrintu waa saas, labadaa mid soo gal.
Kolkaasuu wuxuu yihi: "Idan atanasaru, hadday arrintu halkaaba taagan tahay, waaba kolka hore nasraani baan ahay, waa gaaloobayaa, waa iska noqonaya, diintiina waan iska noqonaya." Cumar baa marka wuxuu ku yidhi, faqaala Cumar: "In tanasarta darabtu cunuqaka." Tanaaba ka sii daran buu yihi, haddaad hadda gaalowdo qoortaa kaa goynaya, liannaka aslamta buu yidhi. Marka hadda murtad baad noqon buu yidhi. Fain irtada qataltuka, haddaad ridowdo waa ku dilayaa. Jabala sheekadii meel xun bay la gaadhay marka inuu reer baadiyihii ninkaa isaga tago oo loo qaatay. Waxay gaadhay in la yidhaahdaba hadduu gaaloobana waa la dili, haddii kalena waa inuu qisaastii ogolaada. Macnaha islaamka, shareecada islaamka ayaa saasa, shareecada islaamka ayaa sidaasa. Waxay simaysaa kii boqorka ahaa iyo kii iska miskiinka ahaa xagga cadaaladda markii la yidhaahdo way simaysaa. Jabala horta uu imanayeyna dee dad badanoo ciidamaa la socday oo nin boqor uu ahaa. Wuxuu yidhi: "Waa yahay, bal nin waan soo tashanaya Cumarowe, aan soo tashada," buu yidhi, "wakti isi." "Waa yahay," buu ku yidhi, "soo tasho." Wakti baa la siiyey. Waktigii markii la siiyey, Jabala wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi: "Niman yahow, fadhi inooma yaalo." Ciidankiisii iyo dadkiisiibuu kaxaystay. Amin habeen ah ayuu wuxuu yidhi: "Caawaynu guuraynaa, kadibna bartaa iyo gaalnimadeedii baynu ku noqonayna, Qustantiniya meesha la yidhaahdo oy gaala ugu dhoweyd baan aadayna." Jabala sidii buu sameeyey. Habeen sidii loo ogaa un baa la waayey isagii ciidamadiisiiba. Halkaasuu ku tegey, laakiin waagii dambe aad buu uga walbahaari jiray. Gabayuu halkaa ka soo diri jiray. Xasaan binu Thaabit buu macnaha uu xataa uu gabayo u soo diri jirayoo nin gabayaana wuu ahaa. Marka aad buu uga walbahaarayo. Nin baa maalin u tegay oo ziyaaro ugu tegayo oo uu aad u soo dhoweeyeyo, Xasaan binu Thaabit buu ugu soo dhiibay hadiyaado. Wuxuu yidhi maalin habeen isagoo khamri cabahayaan u tegay. Markaasuu Cumar yidhi: "Maada arkay isagoo khamri cabahay?" Ala arkay meesha isagoo khamri cabahayo oo loo heesayo. Halkiiba adigu ku tegayo, muusa islaamin, dib muusa u soo islaamin, bartiibuu yuu ku noqday. Idan macnaha taas waxay ku tusinaysaa in xagga musaawaadka iyo dadka in la simo oo Cumari wuxuu wax ku dhisay ay ahayd, aysan ahayn kani waa boqor iyo kani waa xaakimkaagii iyo kan adinka saaxiib baa tihiin waa isu dhowdihiin, idna aynay midna ahayn. Waxaa kaloo uu sameeyey waxaa ka mid ahayd waxyaalaha xoriyaadka la yidhaahdo. Dad waxaa jiray yidhi: "Annagu ma islaamayno, gaalnimadaanana haysanayna." Ilaahayna wuxuu yidhi: "Laa ikraha fi ddiin." Deetana Cumar binu Khadaab arrintaas wuu kaga dhibeeyey oo laa ikraha fi diiniyo, dadku haddii aynan diintooda ay iska haystaan muuse ku qasbi jirin. Waxaa ka mid ahay mithaalkaasoo kale, maalin islaam baa u timid nasraaniyad ah. Kolkaasuu xaaje iyo dan bay ka lahayd. Kolkaasa waxay ku tidhi, kolkaasuu wuxuu ku yidhi: "Aslimi taslimi." Nahaadhe, iska islaam buu yidhi, waad nabadgelaysaa. In Allaha bacatha Muxamada bilxaqi, Nebi Maxamed ilahay xaq buu ku soo bixiyey, iska islaam. Laakiin ma islaamaa iyo mise ma islaamin mayna uga imanina, dan bay ugu timid. Kolkaasaa waxay ku tidhi: "Ana cajuuzun kabiira walmowtu ilaya aqrabu." Waxay tihi: "Niyo arrintan waan ku soo weynaaday, marka haddana dee wax yar baaba ii hadhay, marka dee taydaan iska wadanayaa weeye macnaheeda." Deetana markaasuu danteediibuu u guday, laakiin wuxuu ka cabsaday in ay arrintani ay ahayd waxoogaa istiqlaal, inuu fursada ka faa'iideysa islahaa, taasuu ka cabsaday. Kolkaasuu wuxuu yidhi, Ilaahay buu istikfaaraystay, fastakfir llaha mima facala. Wixii uu sameeyey buu Ilaahay istikfaar weydiistay. Muxuu sameeyeyba? Gabadhan islaamtii uu ku yidhi buu haddana Ilaahay istikfaar weydiisanaya, sababtoo ah wuxuu is yidhi gabadha danbay kugu timid islaantu, marka dantii markay kugu timid adnana ma muslimaysaa ku tidhi. Marka Ilaahayna laa ikraha fi diini buu leeyahay. Kolkaasuu wuxuu yidhi: "Ilaahayow, allaahuma inii arshadtu walam ukrih," buu yidhi. Waan yacnihii advice baan siinayey, laakiin maana qasbaynin buu yidhi. Waxaa kale oo uu Cumar binu Khadaab wuxuu lahaa addoon Ashaqa la odhan jiray.
Ashaq asagaa sheekeeyey oo wuxuu yidhi nin nasraaniyaan ahaa. Cumar baa marka wuxuu igu yidhi buu yidhi, nihow, maad iska islaantid aanu xaajaadka muslimiinta ku adeegsani, sababtoo hadda nin gaal baa tahayoo waxyaalo badan oo xaajaadka muslimiinta kuma adeegsan karno, laakiin maad iska islaanta sidaa aan xaajaadka muslimiinta ku adeegsanay. Kolkaasaa waxaan yidhi buu yidhi, waan diiday buu yidhi. Kolkaasu wuxuu yidhi buu yidhi, laa ikraha fi ddiin. Deetana markii uu Cumari dhimanayey buu xoreeyey buu yidhi, wuxuu yidhi buu xor baa tahay. Taas waxayna tusinaysaa in uusan dadka diinta uusan ku qasbi jirin inay diinta islaamka xataa soo galaan, oo waxay hadda xoriyat ladyaan yidhaahdaan weeyaan. Bal waxaad garanaysaan Cumar binu Khadaab wuxuu ahaa ninkii cahdigii iyo ballantii ilaa Qudus qabsaday. Qudus markuu qabsaday, waana inoo iman doontaa dagaalada markaynu gaadhno sidii loo qabsaday. Bal waxaa la qoday waraaq. Waraaqdaas Qudus Camar ibnu Caas baa hor fadhiyey oo rabay inuu qabsado. Deetana ninkii magaalada xukumay dagaalku in badan markuu socday wuxuu yidhi, kuuma dhiibahayo magaalada furaheeda, soo magaalo barakaysan weeyaan, Baytulmaqdis baa ku yaal. Marka wuxuu yidhi, kuuma dhiibahayo Cumar ninaan ahayno waraaq uma dhiibahayo furaha magaalada. Cumar binu Khadaab marka yaa loo yeedhay. Marka Cumar binu Khadaab baa lagu wareejiyey. Cumar binu Khadaab marka waxa weeyaan wuu fiiriyey, maadaama magaalada sulax lagu qabsaday, kaniisoodkoodii iyo meelahay wax ku caabudi jireen iyo waxooda idil waraaq buu ugu qoray oo uu leeyahay maaragtay liahli ila wanasa fiihi icdaa alamaan liahli ila liahli iliyaa calaa anfusihim wa amwaalihim wa sulbaanihim wa kanaa'isihim. Wuxuu u qoray in loo ammaangeliyo naftooda, xoolahooda, saliibyadooda iyo kaniisadooda. Saliibku waa crosskooda iyo kaniisadahooda in loo ammaangeliyo. Marka kadalika Cumar, Camar ibnu Caas markii uu qabsaday Masar, heshiiskii uu qoray baa waxaa ka mid ahayd bismi illahi raxmaan iraxiim. Uu Camar ibnu Caas soo amray inuu qoro bismi illahi raxmaan iraxiim, hada ma acdaa Camar ibnu Caas ahla Misri min alamaani calaa anfusihim, naftooda inuu ammaan u geliyey, wa milatihim diintooda, wa amwaalihim xoolahooda, wa kanaa'isihim kaniisooyinkooda, wa sulabihim xataa saliibyadooda, wa barihim wa baxrihim badooda iyo maaragtay berigoodaba. Deetana wuxuu ku sii adkeeyey arrintani waxa weeyaan waa cahdi iyo ballan kitaabka Ilaahay ku sugan, dimada rasuulka, khaliifada mu'miniinta iyo dimamka muslimiintaba. Saa darteed hadda ilaa yowmi alqiyaama ruuxii muslimahee yimaada cahdigaa ma burin karayo, oo nimanka kaniisaadkooda ma taaban karayo, saliibyadooda ay wataan lama taabanayo. Hadda waxaad aragteen oo inti kaniisada laga la duminayo ama maalan meelaha ay dadka kanaa'istale ama saliibyadooda laga gubahayo, arrintaasi arrin khalada wey. Dad aan taariikhna akhrinin, shareecana si badan aan waxba uga garaynin oo iska mudaaharada laga yaaba inay wixii gubaan ama ay bam dhigaan ama ay khaladkaa ku sameeyaan. Cahdigaa waagaa la galay luqunteenu saaran yahay. Oo hadda maalan Baytulmaqdis markuu ka yahay, kaniisaadku weligood intaasoo kaniisad baa ku yaalay. Markii meesha la yidhaahdo aad tagto Dimishiq oo kale, intaasoo kaniisadood baa ku taalla. Waxaasoo idin muslimiintii saxaabadii qabsaday baa ballantaa galay inayna muslimiintu ayna ka taabanayn. Xataa saliibkan waxaan been tahay, ila waa beene, iyagoo og inay been tahay oo ay baatil tahay ba haddana la yidhi haloo daayo, haloo daayo. Waxaan loo ogolayn uun meelaha ay magaalooyinka iyagu degan yihiin saliibka way la dhex mari karaan isagoo weyn oo magaalada dhex marin karaan, laakiin waxaa meesha muslimiintu ay degan yihiin looma ogola intay saliibka soo bixiyaan inay banaanka u soo maraan, la soo maraan. Laakiin kaniisadooda dhexdooda iyo meelaha iyagu degan yihiin iyo cibaadadoodaas laga faragelin maayo, laga faragelin maayo, kaniisaadkoodana laga faragelin maayo. Inagu waxaan u malaynay uun maalan maadaama waxay diintani baatil tahay, kaniisad waxaan saliibkana uusan nabiyullaahi Ciisa ayna ku saliibinin, waxaanoo idinla uu sidan yahay inayna ahaynba inay haystaan. In saas ma aha. Diinta waxaa lagu soo galaa qanaaco. Haddii taada la soo galo qanaaco, haa, Tooda hadday haystaana saasaa loogu daynaya. Saas ayaynan saxaabadii, bal Cali, Cumar ibnu Khadaab ood garanaysaan cadaaladiisa uu samayn jiray. Taas waxay ku tusinaysaa marka in ay waddan keligii ah ay ka jiri karaan diintii islaamka iyo tu kaloo ku hoos nool. Xoriyatu tanaqul, Cali bnu Abi Taalib radi allahu an, Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu, waktigiisii dad waxaa jiray uu u diiday inay baxbaxaan oo ay tahay inay Madiine joogaan. Dadkaas waxaa ka mid ahaa kibaaru saxaaba, saxaabada kuwooda ugu waaweyn bu wuxuu yidhi magaalada ha joogeen. Sababtuna waxay ahayd laba shayba wuu ka fiiriyey baa la yidhi. Ragga saxaabadii maalan ba intay soo tagaan Azerbaijan hadday degaan oo magacyadooda aada loo sheego, sida maalan Cuthmaan iyo Cali ibn Abi Taalib iyo maalan Dalxa iyo Zubayr iyo ragga lamida, hadday halkaa degaan, horta asagu wax la taliyu u baahan yahay oo umuurta meeshan laga maamulayo madaxda dad la taliyayaali waa inuu joogaan. Waa raggu kusoo noqon lahaa raggani. Taa wuu u diidanaa. Waxaa kaloo u diidanaa inay u baxaan. Wuxuu u diidanaa inuunan khilaaf ma imanin, leanno nin aada hadalkiisa loo maqlaayo hadduu wadanka dhinaca kale ka dego, waxaa laga yaabaa inuu inba isku goostaba oo ila waa nin laga dhegeysanaye. Marka in halkan ay fadhido meesha madaxda iyo dadku ay fadhiyaan, dadka kalena talada ay gaadho, ciidamada saa loo diro, asaguna uu dadu ku tiirsado ay meesha ay ku jiraan. Waxaan in yar ka qaadan doonaa insha allahu tacaala Cumar bin Khadaab ra'yiga, ra'yi ahaan dadku inay ra'yiga Cumar bin Alfaaruq, inay dadku ra'yiga isku khilaafi karaan iyo xoriyatu ra'yi waxa la yidhaahdo inta ay diinta ka waafaqsan tahay inuu aqbali jiray. Waxaa ka mid ahayd maalin bu wuxuu yidhi: "Yaa ayuha annaas, man ra'aa minkum fiya icwijaajan falyuqwimhu." Iyo rubc miya salaada? Waxba insha allahu tacaala salaadeena iska tukanaynaa. Hadalka anigu waxaan rabay caawa inaynu ka faaruqno ilaa sifaat alfaaruq, laakiin halkaasuu darsigeeniina soo gaarsiiyey.
العدل في الأرض انتشر
Halkaasaynu ka sii wadi doonaa maalinka
لما أتى خير البشر
jumcaha ah iyo bacd almaqribka insha allahu tacaala.
وحينما أتى عمر قام به كما أمر. كان قويا لا يلين، إسلامه فتح مبين وعزة للمسلمين، فزال عنهم الضرر. عمر.